Wacana wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Puntland oo mar kale ka digaysa colaad ka dhacda Gaalkacyo, markab burcadbadeed Soomaali ay ka qabsatay gacanka Cadmeed oo la geeyay degmada Caluula. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay dhowaan dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu iclaamiyey ee waqtigiisu dhammaaday iyo in uu tagaya gobolka Shabeellaha Dhexe si uu dagaalka ururka Al-Shabaab u ambaqaado. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socday aad kaga bogo doontaan daawadayaal. Soo dhawaada mar kale, subax wanaagsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, Puntland ayaa mar kale ka digtay dagaal ka dhaco degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay ugu digtay arrintan. Dadka reer Gaalkacyo ayaa dhammaan loogu digay in arrimahan ay ku dhaqaaqaan, iyadoo hore ay tan oo kale ugu dhacday Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ay ku guuldaraysteen dowladda Soomaaliya. Shalay khudbada Jimcada ayaa inta badan mowduuceeda lagu soo qaatay dareenka ku aadan iyo dagaalka Gaalkacyo la filayo in mar kale dowladda Soomaaliya ay dooneyso in halkaasi ay ka horiso colaad. Culimada Garowe iyo Boosaaso ayaa inta badan mowduucyadooda waxa ay diiradda saarayeen shalay khudbihii Jimcada ah inay ka digtoonaadaan dadka reer Gaalkacyo in la gaado, sidoo kalena lagu soo dabaalo in looga faa'iideysto duruufo dhaqaalay iyo mid ay dowladda Soomaaliya dooneysaba in amniga Puntland ay ku qalqalgeliso, iyadoo dadka reer Gaalkacyo colaadoodii muddo soo jiitamaysay ay ka shaqeynayso inay mar kale halkaasi ka horiso, sida ay sheegeen culimadan oo ka hadlay masaajidada. Sidoo kale Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay iska diideen damacan oo kale ee dowladda Soomaaliya Garowe iyo Boosaaso iyo sidoo kale deegaano kale, sidoo kalena ay ku guuldareysatay dowladda in ay arrimahan ka fulisay in ciidamo ay ka qortay halkaasi ay ka howlgalaan. Intaba haatan mar kale ay usoo weecisay arrimahan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo colaad ay ragaadiyeen iyo colaad beeleedyo u dhexeeyay labada dhinac. Sidoo kalena ay dooneyso inay dowladda mar kale horiso, iyagoo halkaasi dhinaca kale sheegay in ay dadka reer Gaalkacyo isku tashadaan, aayahoodana ay ka tashadaan nabadda iyo horumarin, maadaama degmadaasi ay dhaheen in ay maadaama degmadaasi ay colaado badan soo rogaadiyeen, haatan ay mar kale u baahan tahay in ay iyaga duruufta Gaalkacyo eegaan oo ay dowladda Soomaaliya u daneynin. Ciidamada halkaasi lagu soo daabulayana aysan ahayn kuwa ka qayb qaadanaya amniga Gaalkacyo iyo guud ahaanba dhinaca Puntland iyo Galmudug intaba. Shalay ayaa inta badan diiradda khudbadaha Jimcada waxa ay ku saarneyd arrimahan Gaalkacyo oo la sheegay dowladda Soomaaliya in maalintii Khamiista ciidamo halkaasi tageen, sidoo kalena ay dooneysay dowladda in halkaasi ay ugu sii gudbaan maamulka Puntland, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, balse ay marka hore tagayaan koonfurta Mudug. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa walaac ka muujisay xaaladda dhaqdhaqaaqyada ee military iyo midka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu soo daabulayso deegaanada nabadda ee Puntland, sida ay ku dhaliileen dowladda Soomaaliya qalqal amnina ay ka fureyso maamulkaasi Puntland, iyadoo ay u dabaaldegayso sanad guuradii as-aaskii 1998-dii Puntland lagu aas-aastay 1-da Agasta. Isbuucana diyaargarow xoogan oo ka muuqdo Puntland ayaa la adkeeyey dhinaca kale amniga maamulkaasi Puntland iyo xuduudaha deegaanada Puntland. Ciidamo ayaa la arkayay tiro badan oo lagu daadiyay barkontaroolada laga galo deegaanadaasi, iyadoo dhinaca kalena dowladda ay maamulka Puntland iyadoo dhinaca kalena maamulkaasi Puntland ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay kusoo kordhiyeen waqooyiga Gaalkacyo ee xuduudda halkaasi oo ay doonayaan mar kale in ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ciidamo ugu soo gudbiso si ay uga mid noqdaan ciidamo dhowaan la sheegay in maamulkaasi Puntland laga qorayo iyo kuwo kale oo lagu kordhinayo oo halkaasi dowladda Soomaaliya ay geyneyso. Si kastaba haatee, xaalka siyaasadda ee Soomaaliya ayaa markii hore ee Puntland iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyay siyaasadda ayaa ahayd mid cakiran, balse haatan mid military ayay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ku xaliso ama ciidamo halkaasi ay ku geyso deegaanada Puntland, iyadoo Puntland in arrimahan ay aada uga hor imaadsan tahay. Sidoo kalena ay sheegtay in khalkhal amni ay ka abuurto dowladda, sidoo kalena ay dagaal xoogan la gashay Daacish, balse ay dowladda Soomaaliya usoo gurmanin, garabna aysan siinin. Haatan oo ay Puntland nabad tahay, 3 sanana ay dagaal kula jirto Daacish, ay dowladda Soomaaliya haatan dooneyso mar kale in qalqal amni ay ka abuurto deegaanadaas, ciidamana ay ka qorato. In ciidamada maamulka Puntland aan ka marqaadan kana tirsanan ciidamada Puntland aysan joogi karin maamulkaasi ama deegaanada maamulkaasi Puntland, sidoo kalena ay weerari doonaan, iyadoo dhowr saacadood u qabatay maalmo, iyadoo maalmo hore u qabatay in ay 24 saac qoryaha ku dhiibaan suna soo dhiibaan guud ahaan si loosoo afjaro colaada ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka horinayo deegaanada Puntland kuna kala qaybinaya dadka shacabka reer Puntland ee degan halkaasi. Dhinaca kalena markab ay burcadbadeed Soomaaliya ka qabteen xeebaha gacanka Cadmeed ayaa la geeyay degmada Caluula.
Sidoo kale markabkan oo ay saarneen ilaa iyo 20 shaqaale ayaa guud ahaanba markabkii iyo shaqaalihii waxa uu afduuban yahay barcadbadeedan Soomaalida, iyadoo ay ku sugan yihiin lana sheegay xeebaha Caluula in ay geeyeen dadkan ay qafaasheen ee markabka saarnaa. 8 ka mid ah waa Germany, 12-ka kalena waa Philippine. Dadka shaqaalaha ee saarnaa markabka ee gacanta u galay burcabadeeda Soomaalida ee la geeyey Caluula. Sidoo kale waxaa la sheegay in la arkay sawiro iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya in dadkaasi Caluulo ee geeyeen burcadbadeeda la arkay iyagoo cunno u geynaya dadka u qafaalan ee maxbuusta u ah ee u dhashay Philippine iyo sidoo kale Germany. Burcabadeeda Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeysay oo laba kacleysay, iyadoo halkaasina ay u muuqato in mar kale xeebaha Soomaaliya gacanka Cadmeed ay noqdeen kuwa riski ah, halis ah. Sidoo kalena Mareykanka ayaa sheegay in ay u baahan tahay in gacanka Cadmeed laga wada hadlana xoojiye amniga. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka ayaa si adag u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in aysan jirin wax la yiraahdo in ururka Al-Shabaab ula dagaalamayo uuna tagayo Cadal ee ay tahay isboojeyni in doorashada uu halkaasi isku geynayo, in ay halkaasi uu ku mashquuliyo arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aysan jirin, sidoo kale dadka Soomaaliya ay ka caqli badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena mandate aan loo haynin, mandate isaga oo haysanin, sidoo kalena lacaga aan loo haynin oo ay goosteen dunida taageeraysa Soomaaliya ee Midowga Afrika, ciidamada jooga Qaramada Midoobay Mareykanka ay ka goosteen lacagii, in aysan jirin dagaal ay tallaabo u qaadi karto Soomaaliya, balse uu doonayay inuu ku maray habaabiyo arrimahan shacabka iyo waqtigiisa oo dhammaaday.
Wadaan. Horta isboojaynta waa runtiis, waana ku faraxsanahay dadka dhalinyarada inay fahamsan yihiin madaxweynaha inuu isboojaynayo oo dagaal feega oo u socdo oo Shabaab dagaalkiisa u soconin. Taas waa iska caddahay. Maxaa laakiin ku qasbaa mataqaanaa? Doorasho maaha. Waa arrintuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. 500 oo AMISOMaa la goyn rabaa, 500 oo malyan. AMISOM labay ku taagan tahay tiir. Mishaarka waxaa bixiyo European Unionkaa bixiyo. Weli xataa hadda deymo badan oo mishaaray leeyihiin oo laga bixinaa jiro. Maalin xoogaa 61 malyan ay usoo heleena u malaynaa. Iyo logistic kan waay ka daran marka logisticska zaadka wax la yidhaahdo. Maxaa isugu jiro? Askariga dhaawacmay, ka dhintay magdhowgiisa, diyaaradaha, raashinka, shidaalka, transportationka, waxaasoo dhan isugu jiro 500 oo malyan. Kaas Maraykanka xooggiisa bixiye, laakiin Maraykanka meesha isbaaro dhigta xaggee waaye? Lacagtii Qaramada Midoobay laga bixiya. Qaramada Midoobay veto dhigana Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan 20 sanay socdaan halayga joojiyo dhahay ninkii Trump bixis uma ogolin. Hadda waa la socotiyey marka miidiyaha shirar isdaba joogaa jira hadda oo heer farsamo ah, heer wasiirada difaaca ah, heer madaxweyneyaasha la gaari doono 31-ga. Marka maxaa la rabaa marka in la yidhaahdo nimiga waxaa haysiin lama arko, meeshaan wax loo joogo lama arko. Isboojayntan marka iyo orodkan iyo dagaal Shabaab aan qaadaa iyo waa filin meeshaas ku socdo ee filin hadda daacada oo Shabaab looga hortagaa ma aha. Mana dee dadkiina lama siri karo. Waxaa ugu horreeya hadda oo Xasheekh la weydii doono madaxweynaha xilkiisa dhammaaday markuu meesha tago waxaa waaye mandate ma haysatid waaye. Horta ha laga wada hadleeba AMISOM iyo qarashkeeda xaggee laga keenaya, see loo bixinaa iyo say noqonaysaa ha dambaysee mandate aaway waaye. Mandate ale mandate ma leh, mandate ma jiro dalkii, sharciyad ma hays, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Caqabadda markuu imaan doonto midaas waaye.
Daawad, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka kaabintaan wararka xii ku kulmayno nabadgelyo.